Saakeeto degmada Baardheere waxaa noogu keenay oday Soomaaliyeed oo mas soo qaniinay, maska oo ah masguduud.
Maskan oo hore dalka Soomaaliya lagu arkin ayaa markii ugu horeysay lagu arkay. Oday waayeela ayuu kala jaray odaygii, naf mow lagu gaarinba. Barihii bulshada dhan maskan ayaa haysto, oo xitaa dadka qaar kartuun inta sameeyaan waxay leeyihiin gurigeena ku aragnay, yacni shalay soo jiidanayaan. Soo dhawaada wargareynta muuqaalka noo like garajana, subscribe saar, qaybta kuma tegane. Aabahaas Ilaahay ha u naxariisto, usoo duceeya insha Allah. Maskan waxaa laleeyahay isheeg meelo badan oo ku jira, halis ilaaliyo. Qaybta dambena waa sheekooyinkii Libiya aad iga barteen, qisadii ku dhacday walaalkii Cabdiraxmaan Dollar. Part waxaa maraynay 18 ama part 18 ayaa kasii wadi doonaa qaybta 18aad. Aan ku hormarna qodobkan. Horta waa maalin Jimco ah, aabbaha inuu Ilaahay u naxariisto horta aan u duceyno. Aabba Soomaaliyeed oo 80 jir ah waxaa kala gooyay maskan. Yani dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan maska hadduu ku cuno inaad dhaawac noqonaysid. Maskaa kale ah mas gaduudahan Soomaaliya ma lagu arki jirin. Maskan gaduudka taariikhdiisa daa fiirina Google-ka ku jira. Google-ka markaa fiirisid, aad gelisid taariikhdiisa, waxaa laga helaa keliya wadankan Hindiya iyo Nepal iyo waxaa laga helaa bis wadankan kaleeto Bangladesh. Soomaaliya keena marka Jack ma lagu soo qaaday ma aqaan. Yacni xayawaanaadka adduunka ma ogtay meelaha laga helaa, meelna ma laga helo. Maskan marka Soomaaliya maba lagu arki jirin weligiis, ma imaan xataa. Maxaa yeele mas killer eh waay. Masaskan kale oo caadiga dalkeena joogo waxaa lagu yaqaanaa qof hadday cunaan, waxaa jira dad ku tufo oo ku shaqa lebo oo u dhashta, hadday ku tufaan ka kacaayo, ama waa la quraamiyaa ama daaweyna la siiyaa. Adi masaskaas Soomaaliya ma lagu dhinto inta badan, inkastoo qof kasta tiisa oo ku dhimanayo. Laakiin maskan masgaduudahan adduunka waxay isku raaceen qof laga kicil, qof ka kicila ma arkin. Qofkoo kala jaro bis Hindida xataa waa aragteen filmaanta ku jilaanba. Marka dalkeena yaa keenay? Waxay kamid tahay waxyaabaha Soomaaliya lagu beeray. Soomaaliya 30-ka sano ee burbursaneed wax kastaa la keenay, wax walbo. Hadda maalin hore kuwa reer baadiye oo duurka waxay kasoo duween bahalo halisa oo wadanka aan joogin. Mar dhow Soomaaliya waxaa ku arki doontiin bahalaha waaweynka filmaanta ku aragteen, yaa kuwaasaa ku arki, waa la keeni doonaa micnaha. Hadda maskan baa lagu beeray. Marka maskan hadda odaygaa cunay, ogow keligiis ma aha, masas kalaa jiro, because wax buu dhalay, yaa wax buu dhalay, keligiis meesha ma joogo. Kuwa dhalaa inta weynaadaan haddana kuwa kale inta sii dhalaan wadanka dhan ay ka buuxsami doonaan. Marka Ilaahay naga qabto. Balaa daawana muuqaalka.
Bismillahi rahmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wabacdu. Saakeeto degmada Baardheere waxaa noogu keenay oday Soomaaliyeed oo mas soo qaniinay, maska oo ah masguduud. Sida ujeedaanba wuu dhintay, laakiin xataa maaragtay taabashada gacanta caadiga ah xoogaa ka cabsanaya ani ilaa hadda cabsi cabsi ay hayso. Maska saas uu weyn yahay.
Saa ujeedaa marka muuqaalka waa cabsi cabsi ah. Maskan markada waa kan Hindiya, fiiri wadamada Hindiya oo kale saanay u buuxaan. Saa ujeedaan dhinacaana soo saari doonaa, waa ujeediin Hindi caadi ka tahawa, because wadankooda kasoo firacmo xaggaas asalkiisa oo ka yimaaday. Odaygan Allah u naxariistaa leeyahay, halis ilaaliyo. Meesha ku aragtiin badila dhabarjara intay cusub yihiin oo aysan soo badan, maadaama dalka lagu arki jirin. Qaybta dambe aad daawana sheekooyinka Libiya part 18, maadaama ay iga codsateen inaan soo dhammaystiro qisada ku dhacday Cabdiraxmaan Dollar, qaabka uu tahriibay asoo ka sheekeynayo qaybta 18 ka dhamaystiin. Qaybta kuma labadan qodob wala wax kasoo dhaha.
Sidii tahriibka qaybta 19aad haddaanad qayb hore soo daawan, qaybtani lama qabsanaysid. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay laba gaari oo Liibiyaana. Labada gaari, gaari waa Hilux oo xaajiyada, gaadhi kale waa gaari Cabdibilaa. Markaan saa usoo gaarnay ee gaadhigayga ku arag parking gareeyey, waxaa maqalnay hal mar keliya: "Haya tanasile gaxba loo dayacan." What the fuck? Ha, macnaha waan yaabnay. Waxaa dhahnay, "Maxaa dhacay?" Waxaa lagu dhahay, "Gaariyaasha waa gaariyaasha laynagu wareejinay, waa gaariyaasha Liibiyaanka, soo dega." Kadib gaadhiga waan ka degnay. Gaariyaasha waxaa naga saarnaa keliya laba kartoon mise saddex kartoon oo buskud, wax noocaasa. Cunto kale oo noo hadhay haba yaraatee xilligaas ma lahan. Dhammaantii waan soo degnay. Markaan soo degnay kadib waxaa dhacday gaadhigi kale ayaan ku wareegnay. 32 qof ayaanu nahay. 32-ka qof, 29 kamida waa Soomaali, laba waa Oromo, midna waxa weeye nin Suudaniya. So inteedii waxaa la sameeyey waa la kala qaybiyey. Intii badnayd dhalinyarta, macnaha wiilashii asxaabtayda ahaa, waxaa la saaray gaadhigii Cabdibilaha ahaa. Gaadhigii Hiluxka ahaa ee gaabnaana waxaa la saaray hablo badan iyo dhowr wiiloo kale oo macnaha anigu aan ku jiro. So labadii gaari waxaa la sameeyey midba nasiibkiisa isdaba galeen. Gaadhiga Cabdibilihii aad si waaliya ayuu socday. Liibiyaankani feras gaadhigan aan saaranahay Hiluxka maahan ee gaadhiga Cabdibilaha dhashiika inuu saarnaa maan filayaa, mise gaadhiga anagoo saaranahay Hiluxka ayuu dhashiika saarnaa, macnaha qoriga dhashiikaha ayaa saarnaa. Runtii qof kastaba is yaraynaya. Haddaba wuxuu ku fiicay gaadhiga Hiluxku, macnaha hareeraha biro waaweyn buu ku leeyahay, ilaa meelaha kuu qabanaya.
Waxay ku socdaan speed, macnaha si waali ayaa loo wadaa. Gaadhigu markuu kor u boodo uu dib usoo laabto, gaadhiga Hiluxka birahan ayaad ku dhegaysaa, laakiin gaadhiga Cabdibilihii meel lagu dhega ma lahan. Waxay gaadhiyaasha nala socdaanba habeenkii oo safar kala sii galno, cunto ma haysano, biyaha wadano weli sidii bay u kulul yihiin. Ugu dambeynta habeenkii waxaan soo gaadhnay meel banaana oo saxara ah. Saxarihii waxaan ku dhex jirnaa imiga runta ahaa ee buuraha waaweyn ahaa, oo meeshaad ka timiday haddii aadanad hadda gaadhiga ka degto aanad garanayn meel ay kaa xigto. Meel waxa dhacday, habeenkii halkii ayaanu fadhiisanay, qof kastaba ciid ayuu qotay. Raggii waxay noo keeneen Liibiyaankii dhowr midho baasta. Waxay dhaheen yaa inay karinay baastada habeenka. Xasuus habeenkii waxa dhacday, wiilashii anaga nala socday, asxaabteeda qaar kamid ah haba dhahday anaga karinayna. Sidoo kale waxaa dhacday hablihii ay qaar raaceen oy la soo kariyeen. Marka wixii lagu soo kariyey arono ma ogi ilaa xilligaas, ma kuu sheegi karo, sababta meesha lagu soo karino iga fogeyd oo meesha gaariyaasha u yaalaan bay ahayd, aniguna meel kale ayaan joogay. Habeenkii ciid baan qodanayay in asxaabteyda, qof kastaba ciid buu qotay oo isku aasayey. Macnaha inta sare la iska aasayey. Inta sare sababta loo aasayey waxa weeye, inta macnaha hoosta lugaha waxa la iskaga aasayey waxa weeye dhaxan aad dhacaysa, so ciid way qaboobaanaysaa, isla dhaqsay u qaboobaanaysaa markaa yarba. Markaas daraaddeed qof kasta wuxuu ku qasban yahay inuu god qoto, macnaha ciidda kale xaadho uu ciidaas dhex galo. Qof kastaba meeshiisiiyo booskuu seexan lahaa buu hagaajistay. Hablihii cuntadii bay soo kariyeen. Markay cunto soo kariyeen, biyahan waxaa la sugaya ilaa intay qaboobayaan, oo waxa weye habeenkii dhaxan baa soo dhacaysa, saxan saxaha bishii 10aad ayaa madaxa lala galay. Kadibna waxa dhacday, hablihii cuntadii bay noo keeneen, intoodiina way la hadheen, wiilal bay usoo dhiibeen. Wiilashii la karinayay laba wiiloo kamid ah. Kadib wiilashii markay cuntadii noo keeneen ay saa usoo dhigeen, hal mar cuntadii waxa dhacday waa lagu soo wada yaacay. Cuntadii qof kastaba gacanta ma soo geliyey, ciid baa lagu dhex shubay. Markii ciidda lagu dhex shubay, oo bilahi tawfiiq, cuntada waa la iska ciideeyey. Ma maqli jirtay? Waa la iska ciideeyey. Habeenka cashalaan baa dhacday. Marka waxay soo sheeka dhaafay markii aan gaadhiyaasha soo saarnay labadii kartoon ee buskudka wadanay, saddex kartoon oo buskuda, Cabdibilahna waxaa la saaray laba kartoon, gaadhigeena hal kartoon oo buskuda la soo saaray. Intii aan gaadhiga soo soconayba waan wada cunay buskudkaan wadanay, kuwii kalena way cuneen. Mar dambe oo gaadhigu baarkan soo galo fiid habeen maqrib lagu sii dhow yahay ba waxay dhaheen, waa anagu buskudkii waan cunay, kiinina ka dhex baxday weyni kaase maxaa kaayagii mar horaa cunayba, maba midba maba hadhin, kartoonka keliya meesha dhex yaalay. Maalintaas markaas gabadh baa xunqaacaysay ag fadhida, xoog u xanuunsanaysay. Gaadhigu markuu dib u booda uu soo laabto, macnaha waxay lahayd feeraha ay jajabaya, macnaha feerahaygu caadi maahan. Soo dhammaanteed ina feeruhuna jajabeen baan moodaynay, sababta gaadhiyaasha xoog bay u socdaan. Kadibna waxa dhacday, habeenka halkii baan seexanay. Xilli dambe baa gabadh hablihii ka tirsani waxay noo soo qaaday cunto, cuntay noo keentay. Wow, amazing. Kadib inta asxaabta lahayn ba gabadh Algeria la socotay. Gabadhii ma garan meesha cuntada ka keentay. Gaadhiyaashu meel bay yaaleen, cuntada maa lasoo xaday, ma caadi baa loo soo qaaday, aron ma ogi. Aniga meel iska fadhiya baa lagu dhahay cunta la keenay. So iska soo intii cuntaynaysay nasiibka ugu qoray way cuntaysay, intii kalena way seexatay. Kadib waxa dhacday sidii caadada ahayd, habeenkii dhaxan saayida dhacaysa, qof kastaba godkiisu ku dhex jiraa. Waa lasoo wada baxay subaxii 6dii subaxnimo markii gaadhay, dhulku intuu madooba mise salaadii subax marka xilliga laga baxo, macnaha 6dii subaxnimo inay gaadhinba shanta meelaha tahay. Gaadhiyaasha la kala fuulay, qof kastaba gaadhigii ku qornaa ayuu fuulay. Kuwaasina gaadhigii way fuuleen, anaguna gaadhigayaan fuulnay. Kuwa Cabdibilaha markasta waxay ugu jiraan halis inay gaadhisha ka dhacaan. Saxaraha dad gaadhi ka dhacdo waxba kuma noqonaysid, keliya hal ayaa wax ku noqon kartaa, waa inaad gaadhiga uu kusii jeedo ama taayiradiisa hoos gasho ayaa halisa. Laakiin dad kor u boodo oo dhulka ku dhacdo, macnaha ciidda saxaraha waxba kuma noqonaysid. Kadibna waxa dhacday, gaadhigii siduu noola socday, ugu dambeyntii qofkii hore gaadhigii ka dhacay wuxuu noqday Muuse Fambaroch. Wuxuu ka dhacay Muuse Fambaroch, waa saaxiibkayga iga soo raacay magaalada Jigjiga, qofkii sheekada hore usoo daawaday. Wiilkaasi waxuu ka dhacay Cabdibilaha. Kadib markuu Cabdibilaha ka dhacay, lugta ayaa wax noqotay, macnaha lugta ma qaadi karo, so bir buu kusii jiiday lugta wax noocaasa oo gaadhiga Cabdibilaha. Kadibna mar kasta waxa dhacda wiilkaasi in lasoo qaado oo ay dhalinyartu gaadhiga soo saaraan oo dhexda loo galo oo maaragta hareeraha garbaha laga soo galo, sababtaa ma socon karo. Ilaa goor dambe oo muddo dambe oon soo gaadhnay Kufra muu socon karin wiilkaasi. Gaadhiyaashu saxaraha waxay u dhex socdaan, macnaha maxaa kaa gala, way isyaraynayaa. So gaadhigu wuxuu ku socdaa speed, unlimit speeda. Ciidda saxaruhu saas weeyi. Mar intuusaa gaadhigu u boodo, you feel qofka daawada maaragtay Got Talent Dubai saxara iyo waxyaabahaasi, macnaha kuwaasoo kale weeye, camal saasoo kale u socdaa gaadhiyaasha saxaruhu. Qofkii ka dhacaya don't care, raggani qori dhashiikaa saaran. Maalintii qorigii dhashiikii ba dhahan yaa qabanaya qorigii dhashiika ayaa qaaday, sababta meesha xaraamiyin badan baa ku jirta. Fideogii hore macnaha xaraamiyin baa kusoo sharaxay. Macnaha xaraamiyin waxaa la dhahaa ragga dadka dhacaya, magacaas baa looga yaqaana Liibiya dhexdeeda ama gaangiska dadka kala dhaca. Qof Soomaali soo tahriibi baa qori qabanaya? No, qofna muu qaban qorigii dhashiikaha. Kadibna qorigii dhashiikii maanta dhan ay ridayeen. Labada gaadhi way is ilaalinayaan, midba mid buu istaagaya, midna mid kama tegi karo. Marka hadduu in yar naga horeeyo uu noo soo laabanayaa. Gaadhiga Cabdibilaha xoog u socday, gaadhiga Hiluxka xoogaa cilad baa ku jirtay, marar badan buu xumaaday inta dhex saxaraa soo soconay. Maalintii habeenkii waa la seexday. Habeenkii haddaba la seexday, habeenkii iigu xasuusta badnayd nolosheeda saxaraha ay ahayd. Waa maalintii afraad ee saxaraha ku jirno. Walow saxaraha dad badan ay ku lumeen, safaradii Libiyan ku arkay dad badan ay ka dhinteen, laakiin anaga alxamdulillah safarka yarta qof kama soo dhimen, hal qof baa naga soo dhaawacmay keliya. Kadibna waxa dhacday habeenkaa saxaraha cuntadii way naga dhamaatay, biyo keliya haysanaa. Biyahana waxa lala sugaya caawa intay qaboobayaan, because maalintii biyaha lama cabi karo, taas waa nii soo sheegay. Kadibna habeenkii afraad anagoo saxaraha meeshii lana seexseexinayay, macnaha lana dhigay, Gaadhaashii naga tegeen oo qof kastaba gaajoonayo oo qof kastaba meel fadhiyo oo yaabanahay, wax la cuno la garan laayahay, maalintii afraadna lagu jiro, aanan garanay intay Kufra noo jirto. Raggana inay wax kuu sheegaan xaaraan bay ka tahay, macnaha midh kuma sheegayaan. Ilaahow tuulada may ku jirto, saacadaha soo socda ma la galayaa, kuma sheegayaan. Macnaha waa la socdaa bay ku dhahay, safar baa lagu jira. Okay, baa gabadh hablahay kamid ah baa baxday, haddana qof kala ka daba baxay, haddana qof kalaa baxay, adug dhowr hablood, dhowr inamood baa qofo gaar u baxay. Kadibna hablihii waxay soo heleen baso. Macnaha baso waxaa la dhahaa waxay Itoobiyaanku qaataan markay tahriibayaan. Soomaalidu garaad male, waxma soo qaataan. Okay, waa waxyaaba lasoo, macnaha baso waxaa la dhahaa aronowsan basadaynigu baso waa wax Etoobiya laga cuno oo daqiiq camal oo kale ah, oo waxyaaba lasoo macnaha la ridqo badan oo laisku dardaray ayaa basa la dhahaa. Okay, loos iyo buskud iyo waxyaabahaas oo laisku ridqay basa la dhahaa. Kadibna gabadh gabdhaha kamid ayaa waxay soo heshay baso meel taala. Meeshii waa la tegey, dhar baa laga soo helay, waxyaaba kale laga soo helay, basadii bay soo qaatay. Gabadhani biyo ma haysato. Okay, macnaha basa badan baa lasoo helay. Biyaasha qaar anigu marka waxaan wataa laba caagadood oo biyaa. Okay, ninka ma warqaba inaan gabadhu ayna biyo wadanin. Biyaal kale gaarigii noo saaran yihiin dhowr caagadooda, laakiin caagadahaasi macnaha gaarigii uu naga tegay, uu nagala tegay. Kadibna basadii bay keentay, waxay u dhahday basadan caagadaha noogu laaq. Caagadii baa laba caagadood waaweyn baa basa ku laaqanay. Ilaahow sun baa ku jirta, ma garanayno wixii ku jira, waa cabnay, qofna waxba kuma noqon, alxamdulillah calaa kulli xaal. Habeenkii afraad saas buu safarkii saxaruhu ku dhamaaday. Qof kastaba godkiisii buu qotay, sidii waa la is aasay mar kale dhac. Qofka macnaha qof kasta intaa hoos iska aasaa habeenkii, inta sare u daysta, u is yarayaa busta iyo go iyo xamoodana. Saxaraha habeenkii dhaxanta ka dhacaysa waxa weeye, yaa rabbi yaa fataax, macnaha waa Ilahay baa ka magan galaysaa, wax kaloo kaa celinaya ma jiro. Kadib maalintii afraad gaadhiguna la soo dhaqaaqay 10-kii subaxnimo. Markii maalintii afraad gaadhay, maalintii ugu xasuusta badnayd ayay ahayd safarkayga. Kadibna maalintaas maxaa dhacay? Gaadhigu sidii noola soo socday, meel banaana oo saxarihii buurabuurihi waan kasoo baxnay, saxaro banaanaan soo gaadhnay oo raf, haddana saxaro tiriyaan soo gaadhnay. Kadib waxaan dareenay inuu dhul noo dhow yahay, macnaha dhul caadi inuu waxoogaa noo dhow yahay, walow magaalada Kufra ay noogu dhoweyd, laakiin magaalada Kufra saxara ay ku dhex taalaa. Kadibna gaadhiyaasha way istaageen, gaadhiyaal kalaa noo yimiday, gaadhiyaasha waa naga dejiyey. Laba kaloo xaajidood baa noo yimid, Haylugus iyo Cabdibilo kale isagana laba Haylugus. Kadibna bustayaal baa gaadhiyaashan saaran, bustayaashiibaa qof kastaba hoosta laga geliyey, waa lanagu dul xidhay, waa lanagu giijiyey, hareerahaasaa lasaga wada xidhay, xadhkaasaa lagu wareejiyey. Gaadhi kastaba uu dhaqaaqay, qof iyo nasiibkiisa. Gaadhigii isagoo bustuhu nagu dhex xidhan yahay bay gabadh gaadhigii ku dhex dhacday. Laba qofna gaadhigii isku dhex laayeen, wiil Soomaaliya, wiil Oroma ah baa gaadhigii isku dhex laayeen. Xaalku uu xumaaday dadkani. Teeda kale bustuhu madaxuu kaa hayaa, macnaha ma dhaqaaqi kartid. Magaala la galaya, magaalada la gara ma garanayno, laakiin waxaan ogaanay inay magaaladu tahay Kufra markaan soo galnay magaalada. Ugu dambeyn gaadhigu uuna la socdaa. Gaadhiga waxa ka dhacaya cidhiiri, qofba qof ayuu dul saaran yahay. Sidoo kale gaadhiga waxa ku dhacday hal gabadh. Gaadhiga waxaa isku dhex dagaalay laba wiil, waxaana nagu dul xidhan buste, bustahaasoo la adkeeyey oo la giijiyey. Qofkii kor uma sara kici karo, xitaa iskadaa kicitaanku uu badan yahay, macnaha dhabarkaaga kor uma qaadi kartid. Gaadhigii siduu noola soo socday, gabadhii waxoogaa caadi bay noqotay, labadii wiilna waan kala maslaxnay, macnaha waan kala dhex galnay, walow aan la kala qaban karin, laakiin hadal labada wiil soo jeefaan, kana feer buu ku jiidaya, kana feer buu ku jiidaya. So labada wiil mid kamid ah baa xoog u dagaalamayay oo kale wax ku jiidayay. Kadibna waxa dhacday, gaadhigan waxa ila saaran asxaabtaydii, waxa weeye aan soo wada jabnay, saaxiibkii Najax iyo saaxiibkii Mukhtaar ay kamid yihiin, macnaha dhalinyar aan soo wada jabnay gaadhigan wada saaranahay, walow intayduba aan iswada garanayno. Kadib lama garanayo qofba meesha la geyn doono, laakiin ma noqon markiis kuga dambeysay. Siduu gaadhigii noola soo socday, waxa uu nala soo galay magaalada Kufra. Markuu magaalada Kufra nala soo galay, waa magaalada u horeysa ee Libiya lasoo galo dhanka saxaraha. Markii magaalada Kufra saan soo galnay, ugu horeyntii lanama geyn xooshkii ee waxaa lana geeyey meel dadka lagu kala reebayo. Gaariyaal kale ayaa naga sii horeeyey, kuwii kalena waa loo laabtay. Kadibna waxaa dhacday, gaadhigii markii uu gurina keenay, waxuuna keenay, waxaa xasuustaa guri deyr weyn ku xidhan yahay oo sow laba maqsina. Biyihii horeysay maalintaa cabnay waxay lahaayeen batrool. Aronow foostama batrool ahayd biyuhu ku jiraan mise ma garanayo, si kale loogu daray ma garanayo. Kadibna waxa dhacday, labadeedii group ee gaadhigu kala waday, group waa la qaaday oo horay meesha iskugumaanu imanba, waxa la sii geeyey xooshkii Kufre ku yaalay. Anaga groupkaygi markii loo soo laabtay, sidii oo kale ayaa busta mar kale loogu dul xidhay. Waxaa lagu dhahay qofi ma dhaqaaqi karo. Okay, qof kastaba saa uu beerka ugu jiifo, ka waran adigoo beerka u jiifo uu gaadhigu marna saa u kacaya, marna saa ugu degiyo? Macnaha adiga laga yaaba hareeraha dhan dad baa saa u jijiifa, macnaha madaxa lama sara kici kartid. Sidoo kale gaadhiga busta ku dul xidhan. Ugu dambeyntii waxaan soo galnay Kufra. Markii xero weyse albaab kale looga furay, waxaan dareenay inaan meel soo galnay lahaa hadlayo oo macnaha xoog loo hanjabayo. Kadib waxaa dhacday, hal mar waxaan bustihii lanaga qaaday oon gaadhigii kasoo baxnay, iyagoo gaadhiga hareeraheega qoryo lala taagan yahay, halkaa laba nin qori, halkaa laba nin, macnaha mission caadi lasii diyaariyay camal oo kale ah.
Markii sidaa gaadhiga ugu taga lagu dhahay, ninkii ugu horreysay gaadhiga naga soo dejiyay waxaa la dhahayay Nuur. Nin jaadiisu aad u madow buu ahaa, yara kale Suudaaniina la shaqaynaya. Xerada waxaa iskale Liibiyaan, laakiin dad ka shaqeeya badankoogu waxa weeye Suudaaniyiin iyo jaadiis. Waa xeradii ugu horreysay ee magafaha ee lugta soo dhigo. Waan yaabay, waa naxay. Kadibna waa lana soo wada dejiyey, qof qof lama hadli karo, dhammaantayo saf baa lana geliyey, waa lana fadhiisiyey. Kadibna waxaan iska soo jeernay, naxnu ka shacbi lmuslimiin, waxaan rabnaa inaan tukano, kida kida kida, ma fahantay? Kadibna waxaa lagu dhahay waa weysiisan, waa tukanaysaan. Macnaha waxaas lahay naxariis ba intaa ka helaysaan meesha, naxariista necessary waxaa ma jirto. Ugu horreyntii isha waxaan qac ku siiyey gabadh Soomaaliya oo sayloon iyo balaayo ku xidhxidhan yihiin oo meel geeda hoos jiifta, qaar kaloo dhar warwaranaya, qaar cunto karinaya. Macnaha waxaan usoo galayba meel caadi loo degiyey. What? Waan yaabay, meesha maxaa ka qaldan? Kadibna waxaa lagu dhahay qofkii biyo raba biyaha cabo. Biyar baa lana soo siisiyey. Daasadaha qasaaca tamaad, macnaha ama yaanyada laga dhameeyo ayaa la keenay. Qof kasta waxaa la dhahay afka ka goosto. Qof kastaba mid baa la siiyey uu afka ka goosto, birtii ka jeertay. Waxaa la dhahay soo maydha. Qof kastaba uu soo maydhay, shaah baa loogu shubay. Waxaa la siiyey roodhi, macnaha la kala jeexay oo roodhi adaga. Kadib waxaa la dhahay qof kastaba roodhida ha cuno, intaad meesha galaysaan qofna qof lama hadli karo. Kadib roodhidii baa la kala gooyey. Waan yaabanahay, meeshan waxa ka socda. Wiil Soomaaliya loo soo baxay, wuxuu dhahay, "Ama Soomaali baa tihiin?" Oo tuumbi wax wataa. "Haa walaal, Soomaali baa nahay." "Halkan maad galaysaana quraacda waaye." Halkan wax ka jira war uma hayno. So meeshan waxa ka jirta ciqaab another level ah. Markii roodhidii la cunay, isagoo qof qof aan la hadlin, meesha la yaaban yahay, saxaraha kulaylka ka dhacay, meeshu naar naar ay tahay, habeenkiina waa dhaxan, maalintiina waa kulayl. Kadibna waxa dhacday albaab baa laga furay, albaab weynoo garaa saa loo jiiday, hool intee leeg. Hoolkii ma soo galnay, qaylaaba ka dhacaysa, Soomaali waa la buuxaa hoolka, 200 iyo something Soomaaliya ku jira bes, waa wada Soomaali, qof kaloo extra kuma jiro oo Soomaali soo jaa. Ilan hool kalea nagu xiga oo Eritrean iyo Xabashi iyo laiskugu geeyey ciidda wax leeg. Kadibna hoolkii markaasaa usoo galnay, waxaa lagu dhahay halkaa waxaa jooga qaar ula haysta, halka kale waxaa jooga qaar ula haysta. Waxaa nala soo galay, soo raacay ninkii jaadiiskii ee Nuur la lahaa. Xoojka saa usoo galay, waa la wada aamusay, silent, qof ima hadlaya. Qof kastaba halkuu ku cararay ama uu socday ayuu fadhiistay. Kadibna wuxuu dhahay safarkiina waxaa la dhahaa safarka 32-ka qofa. Telefon buu noo dhiibay, qof inaga dhigama iska soo saara buu dhahay. Qofkaas baa waalidiina inila hadlay, telefonka inii garaacaya, raggaas baa iniga mas-uula. Laba nina meesha waxa ka shaqeeya Soomaaliya oo marka hore soo tahriibay, laakiin magafaha la shaqaysta, okay, oo tuumbooyinka loo dhiiba, lagu dhahay lacagaha layniga dhaafayaa, soo idinkana badan waxaa laynigu geenaya macnaha lacag la-aan. Ugu horeynta waa inaad shaqaysaan. Safarkan waxaa iskale Kiidhaani, xeradan waxaa iskale Kiidhaani, laakiin xeradan Bin Waliid intaan la gaadhin ee Kiidhaani, tan waxaa haysta Liibiyaan. Markaas soo galnay, gidaar baan fadhiisanay. Waan yaabanahay, cawlaanka iyo waxa weeye siigada naga muuqata. 4 maalmood saxraa kusoo jirnay, macnaha insaan insaan uma ekin. Kuwana waxoogaa way sii yarnasteen. Meesha waxa ka dhacaysa kulayl naar naara, waa la isbalfinaya. Kadibna markiiba hablaa noo yimid, hablo Soomaali. "Walaal, ma Soomaali baa tihiin?" "Haa." "Imse qof baa tihiin?" 32 qof, laakiin taya Soomaali ma wadan yihiin. Xariifkii Suudaaniga dibadda laga reebay, 31-kii kale, labadii Oromadana kuwa Oromada loo geeyey. Annaga inteedii Soomaali sagaalatan ka geyn, halkan baa lagu soo tuuray. Kadibna waxaa lagu bixiyey safarkii 32-ka ahaa baa lanoo bixiyey. Hablihii wayna soo dhaweeyeen, waa soo wareysanay waxoogaa maaragtay. Soo waxay nagu dhaheen meeshan waxaan ku jirnaa 2 bilood. Ma 2 bilood oo dhan? Haa. Anagoo yaabana, ma 2 bilood oo dhan ku haynaba la soo galay. Waxaa la dhahay intii sare kacday, sare istaagtay, nidba kaalaya. Waa loo yeedhay, qaji waaweyn intee laaleeg baa la siiyey, afka loogu guray, tuumana dhabarka lagala dhacay, inta saas loo istaajiyey saf. Waaba tusaale la bixiyaba weeyi. Tuumbada lala dhacayo waa tuumbada leedhasha, macnaha gidaarada ku jirto oo kale, inta saf dhalinyar loo geliyey. Wiil waxaan garanayaa reeboosada aad buu u dhuubnaa, macnaha qajidii cuni kari waayey. Kadibna qajidii inta afka sa loogu qabta sa lagu celiyey baa tuumbo waxa loola dhacaya. Maxaa galay? Ninka la dhacay oo nin Jaadis, nin Suudaaniya. Kuwa kale Soomaalida ee meesha ilaalinaya waxba kuma qaban karaan, macnaha iyaga wax ma samayn karaan. Ugu dambeyntina hareerahay fadhiyaan. Kadibna maxaa dhacday? Xaalku sidii yahay oon yaabanahay oo cabsina gashay ayaa la dhahay qofna meeshiisa kama sare kici karo. Ragga iska laabteen. Habeenkii baa la gaadhay meelahaas, maalintii casarkii gabdhaa noo yimiday iyo namo waa sir wareysan, meesha xaalkaygan laga warramay. Halka dambe waxaa jooga group la dhaho cayaanka. Cayaanka itmiin dadka xanuunsanaya, mariidka ah, okay. Halka dambe ay wada fadhiyaan dadka u tirtay. Mararka qaar habluhu aad bay u naxariis badan yihiin tahriibka marka lagu jiro. Inta badan habla la jooga, wiilasha xanuunsanaya, habla xanuunsanaya. Gabadha dibadda maan ku arkay, laakiin gabadh gudaha ku xanuunsanaysa maan arkin xilligaasi. Kadibna waxaa dhacday dhowr wiil baa xanuunsanaya cayayaanka lacag dambe joogay. Habeenkii markii ay gaadhay salaadii maqrib, waxaa la dhahay la tukaday, qof kastaba ha soo baxo, okay. Laakiin Soomaalidu waxay leeyihin meel ay ku tukadaan oo in badan Soomaalida tukataa. Markii salaadii la tukaday waxaa la dhahay qof waxa sabca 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 sabca. Anaga waxba kama fahmayno. Sabca sabca waa toddoba toddoba qof baa loo fadhiisanaya itmiin, oo waxaa la cunaya xasiida baa la dhaho. Dadka Liibiyaha soo mara way garanaya. Waa daqiiq la kariyey oo biyo tamaadle lagu dhex daray qasaac.
Haddaad cunto caloosha ku fadhiisanaysaa. Kadibna anaga waa lanoo keenay habeenkii cuntadii, afka gelin waa la qabsan weynay. Gruubkii kale lagu dhadhawaa Soomaalida waxaan saga dul sare kacnay inteedii oo dhan toddoba toddoba lanoo fadhiisiyey. Wixii kalaa kusoo shamuumay meeshii oo wixiiba ka dhex baxay. What the fuck? Yaabnay, macnaha waan fahmi weynay sheekada meesha ka socota. Kadibna waxa lagu dhahay, waa bahashani waa la isku dilaa abtow, laba jeer ba wax la cunaa, subaxina waxa la cunaa inta roodhida maanta la siiyey iyo habeenkii, cunto kale ma jirto. Meesha gaaja ka dhacaysa naar naar. War xitaa meeshan timir ma soo gasho. Kadibna waxaa dhacday iyadoo sidii habeenkii markii la casheeyey ee raggii baxeen ay Soomaalida soo hadheen, halkaa waxaaba laga daartayba qaraami. Macnaha group baa isku imiday, qof baa qaraami qaadaya, jawi kalaa meeshiibaba la galayba, albaabkana hoosta laga xidhay. Okay, kuwa Suudaantuna dusha kasii xidhan iyo Jaadiisku iyaguna meelahogaas bay iska tegeen. Anigoo bastayo dhinacyadu i burureen markii jacaylka. War meesha maxaa ka socda? Ba club bay isku bedeshay, club night bay isku bedeshay meeshu. Waxaa lagu dhahaa habeenkii meeshan waa la faxaa, waxaa loo ogol yahay ilaa inta 10-ka gaadhayso saylan bilaa garina meeshiina kusoo gala, qofkii heesaya kaalaya, jawigiina iska qaata. Habeenkii dee markii jacaylka, heesta Liibiya ugu caansan bahayd heestaas iyo heestii gaariga dhaqsanaya kusidaama dheeliye. Heesahaasi waa heesa habeenkii lagu faxo Liibiya. Waxaa la faxayaa inta 7da ilaa iyo inta udhaxaysa 9-ka. 9-ka marka la gaadho ul intaa leg baa lala soo galay. 9-kii gaadhay waxaa la dhahay xilligii la seexanaya la gaadhay, nom nom nom, ul intaa leg baa lala soo galay. What the fuck? Seexda macnaha dhammaantiisa u dhintihiin. Kadib qofka sagaalkiisu salaamay, dhaxan baa bilaabantay xilligaas. Saacad waa habeen, dhulku waxaa dhacaysa dhaxan aad u badan. Qolka aan ku jirno waa hool, waxaan ku jirnaa tir ahaan 200 oo Soomaaliya iyo somsin, macnaha tiro dheeraad oo kale. Halka dambe waxaa hurdo dadka cayayaanka. Marka daba tuumbooyinka lala soo galay, waxaa la dhahay hala kala seexdo. Qof kastaba booskii uu lahaabuu ku laabtay. Annaga safarka iyagu waxaanu leenahay boos gaar ah, waxaa lanoo yaqaanaa 32da qof, kuwa kalena boosas kala gaaray ayay leeyihiin. Waxaa ku yaalla sidoo kale masaajid. Masaajidka marka habeenkii lagu tukado waxaa yaalla roog. Roogaasi marka la seexanayo dadka qof kastaba boos ayuu leeyahay. Dhalinyartii macnaha hore usii joogtay, qof kastaba boos gaar ayuu seexdaa. Meeshani inta ku jirta marka la isku wada geeyo 200 dheeraadka, ilaa 80 wax ku dhawaada ayaa hablaa. Inta soo hadhana waa wada rag, macnaha itmiin rag ayaa badan. Dib habeenkaasi waxa dhacday markii la yidhaahay hala seexdo ee raggii soo galeen iyagoo qoryo aakayaala wata iyo ula dhaadheer, qof kastaba booskiisii ayuu tegey. Habluhu meel gaar ay seexdaan, ragguna meel gaar ay seexdaan. Waa la iska soo horjeeda, waa la is arkaya, laakiin habluhu awood waxay u haystaan in ragga u iman karaan. So weli saacada go-an, macnaha 4ta 5ta xilliga galabi wixii ka dambaysa ilaa maqribka inta udhaxaysa. Laakiin raggu awoodu male inay xagga dumarka tegaan. Haddii lagugu dhex arko waa lagugu garaacaya, macnaha waa lagugu dilaya. Waan seexday xilli ay saacaddu tahay macnaha ilaa yadda xilli dambe. Dhulka aad bay dhaxan u dhacaysaa. Meeshaan hurudna caw yaroo keliya noo taala. Ciid waa ciiddii saxaraha. Qolkani ma sibidhaysna dhexdiisu, xitaa marmar waxa ma yaalo. Ciiddii saxaraha caadigii oo burburnayd baa qolka dhex taala. So ciiddaasi dhagaha, indhaha, meel kastay kaa galaysaa. Macnaha qofna ma wato extra shi kale oo wado. Teeda kale qof kasta wuxuu leeyahay daasad yar wax ku cabo oo madaxiisa u taala keliya, wax kaloo madaxaaga ku yaala haba yaraatee ma jirto. Waa la iscidhisanaya, macnaha san baa la isku dhudhow yahay, walow uu hoolku aad u wen yahay. Haddaba markii la seexday anigu hurda igumay soo dhicin. Sababtaan hurda igu soo dhicin, dhaxan aad u badan ayaa jirtay. Hal mar waan soo kolba indhaha isku qabtaa, waan soo baraarugaa, indhaha isku qabtaa, waan soo baraarugaa. Kadibna maxaa dhacay? Indhaha ku kala qaaday, halkaasoo wiili gabadh fadhiya, halkaasoo wiilka gabadh fadhiya, albaabka hoosteeda, suuliga agtiisa, wiili gabadh, wiili gabadh. Waan yaabay, what happened? Yani ha, maxaa dhacay baan dhahay. Kadib waxaa lagu dhahay dadka waa dad shukaansada. Habeenkii marka albaabka la xidho, xilligii saacaddu 2da ilaa 1da gaadho ayay isku yimaadaan, way isku shukaansadaan. Qaar baa isku shukaansanaya habeenkii wada fadhiyaan, u wada sheekaysanayaan ilaa iyo 6 subaxnimo waagu ugu barya. Keliya waxay iska ilaaliyaan albaabka in lasoo furo. Albaabkana 90% xilliga u horeysa raggaasi ma soo galaan, macnaha ragga Liibiyaanka ah iyo ragga Jaadiiska meesha ilaaliya ma soo galaan. Xooshishkana 90% waxaa ilaaliya rag Jaadiisa oo aad u cadowa. Haddii hal mar kugu qabtado gabadh la fadhiyo waxaasi, macnaha way ku dhamaynayaan, macnaha si aan macquul ahayn bay ku dilayaan. Dadka shukaansanaya waan arkay, qof kastaba qofku ka helo iska shukaansadaa. Meesha waa noocaas, club night camal baa meesha lagu baashaala habeenkii. Laakiin xanuun baa soo bilaabmaya, dadka qaar baa xanuunsanaya. Hadda halka dambe dadka cayaan baa xanuunsanaya oo fadhiya. Dadka cayaankii hablaha inta badan caawiya oo hablaha dibadda u baxaya cuntada u keena. Meeshan marxalad aad u badan baa ka taagan, macnaha aad u daran runtii. Sidoo kale waxaa ku yaala laba suuli. Imagine, meeshan waxaa ku jira dad tiro ahaan gaadhaya ilaa 200 iyo dheeraad. Mid suuliyadaasi hablaha isticmaala, midna inamada isticmaala. Haddii aad u baahato inaad suuli gasho, ugu yaraan waa inaad sugto ilaa meelaha saacad, sababta ah 60 qof wax ku dhow ayaa kaa horeeya. Laba jeer oo keliya laga yaaba maalintii inaad maybe suuliga gasho. Waxa dhacday maalintii markuu waagu bariyey, nolosha si caadiga u bilaabantay. Ushiya garaaci baa bilaabmay, way soo galeen. Qofkii hadla waa la dilayaa, waa la garaacay. Dadka aamusa lagu leeyay, tuumbay waaweyn ba meesha lala dhex wareegaya. Qof kasta daasadiisa red buu la yimiday, saf baa lana fadhiisiyey, shaahi baa lanoo shushubay. Daasadaadaasi biyaad ku cabaysaa, sidoo kale shaahaad ku cabaysaa. Okay, hadday kaa lunto adiga macnaha yeelkada inaad hesho daasad kale way adag tahay. Maalintaas laga yaaba inuu quraac la'aan kugu dhacdo haddaan daasad kale oo qasaaca soo helin. Kadib maalintii markii la quraacday, meesha foosto weyn ayaa taala. Maalintii dhulku aad buu kuliya, habeenka dhulku aad buu qawiya. Foostadaasi qofka safaruu la dhex galaya, jeermisi waxa meesha lagama baqayo.
Teeda kale, dadku istab istab bay usoo xanuunsanayaan. Maanta qof baa xanuunsanaya, usbuuca kale qof baa xanuunsanaya, saasoo kale dadku xanuunsanayaan. Waxa dhacday, meesha laba group baa ku jira oo Yaman ka yimid oo anaga naga soo horreeyay 2 bilood. Labada group, group waa groupkii doontii Yaman ay Sacuudigu rusheen, dadka badan ku dhinteen. Aad baan uga xumahay dowladda Soomaaliya, dadkaas waxay u qabatay ma jirto runtii. Dhalinyarta qaar iyagoo dhaawacan bay dib usoo tahriibeen oo safarkoogii soo wateen, qaar way dhinteen, qaarna iyagoo curyaaminay Soomaaliya ku laabteen. Weli man arag dowlad Soomaaliyeed oo u doodaysa dadkaasi ama maxay haydeenay xaqoogii raadinaysa. What the fuck? Macnaha waxaa kutusaysaa dowlad la-aanta iyo heerka aanu gaarsiisanahay waddankeenu gaarsiisan yahay. Dhalintaas iyagoo tacbaana Liibiya la keenay, 2 bilood bay xero ku jiraan. Teeda kale, waxaa kaga daran niyad ahaan way u wada xanuunsanayaan. Qof isagoo doon habeen saq dhexe la socda hub lagu garaacay oo intaasoo qof ka dhinteen, dhab ahaanta dareemi karta dareenkooga. Macnaha cabsi kale waxaa ku jirta minallaahiya oo aada. Kadib waxa dhacday, macnaha cabsi min Allahi waxaan ka wadaa, macnaha gudahooga khawf iyo xusn iyo cabsi baa gashay iyo murugo. Kadib waxa dhacday, waxaa la dhahay maanta telefona laynii keenaya. Groupka yar marka telefona loo keenay, iyagana groupkooga telefona la siiyey. Waxaa lagu dhahay qof kastaba lacagtiisa soo dirsado. Qofku marka waalidkiisa wacayo waa la garaacaya, ul baa lala dul tegaya si uu qofkaasi u ooyo oo waalidkiisu aanu naxariis uga dareemin. Qofka Soomaaliya jooga si loo maqasho in ilmahan la garaacayo, aad baa loo garaacaa. Weliba maalmahaas meesha naxariis baa ku badnayd, wiilal Soomaaliya kugu yar garaacaya oo dhabarkaa garaacaya. Wa imaa haddii aad cusub tahay, waxaa lagula dhacaya gidaarka ul lala dhacaya si loo maqashiyo waalidkaaga. Okay, wiilasha Soomaalida meesha ka shaqeysa wuu hanjabaya waalidkaaga. Waxay ku leeyihiin waa inaad lacag soo dirtaa, ilmahaaga uu dhimanaya, sidaa weeye, sidaa sidaa sidaa. Waalidkii macnaha waxaa lagu xidhay argagixiso another level. Weli dadka qaar ay saxraa kusoo dhaawacmaan oo halis ay ku jiraan oo lacagtu muhiim u tahay, haddana waalidka waxaa lagu xidhay argagixiso aad u daran. Kadib waxa dhacday, meeshan waxaa kasoo hadla oo Bin Waliid jooga mid Soomaaliya oo magafa u shaqeeya. Soomaali waxaa jirta magafayaasha u shaqeyso xaaraamiyiina, macnaha waa xaaraamiyiin yar oo Libiya la dhex keenta, Soomaali laga soo qaado. Okay, wuu soo hadlaa maalin kaste, wuxuu yidhaahdaa waxaan u baahanahay lacagihiini. Qofkii aan lacag soo dirsan waa la garaacaya. Qofkii lacag soo dirsada bad ayaan saarayaa, waxaan geynayaa meesha la dhaho Talyaaniga. Okay, haddaba ninkan anagana waxaa la dhahdaa odayga Kirani. Kirani waxaa u shaqeeya nin Soomaali la dhaho Cali. Ninkaasi uu soo hadlaa, qofka lacag soo dirsada ee 5000 oo lacaga soo dirsada ayuu wuxuu soo diraa koodhka. Kadibna koodh macnaha waa number gaar qofku leeyahay. Waxaa la qofka hebel lacagtiisa u bixiyey, dadka lacagaha bixiya ha lagu daro ee safarka lagu soo darayo. Sida saas kula waalatay oo dadka lacagahooga ay soo dirsadeen baa group la qaaday. Haddaba dibadda waxaa joogta gabadh xanuunsanaysa, saan sheekada kusoo marnay. Gabadhaasi batrool baa jidhkeega ku daatay, macnaha markay Yaman kasoo socotay ay Suudaan kasoo socotay, badday soo saarnayd 4 maalmood. Groupkooga dhowr qofa kasoo xanuunsatay, qaar waa wiilasha meesha ugu nimidnay, gabadhna waa iyada. Jirkeyga dhan uu wada gubtay, dibaddaasay taallaa. Wax kaloo caawimada loo filinaya ma jirto haba yaraatee. Keliya waa in qalajiyaa loo keeno, mararka qaarna ay soyloon yar ku xidhaan oo sidii maalintii horeysan soo galnay xooshka aan ku aragnay. Ciqaaba ka jirta, dadka waa la iska garaacaya, waa la iska dilayaa. Kuwa maxaa la dhahaa jaadiisku dadka dibadda u saaranayaan, uray la soo dhacayaan tuumbooyin, dadka dibdibla loo xidhay. Waxaa xasuusta dhalinyar qalqaaliyiin ahayd, I wish inay reer Puntland ahaayeen. Inta dib loo xidho baa waxaa loo garaacaya sida macnaha qof insaan aan loo garaacin, ximaar kasta loo garaaca camal oo kale. Haddana waa lasoo gelinayay gudaha, qofkii aan dhaqaaqi karin, tacbaan oo garbaha laga hayo yaa gudaha lasoo gelinayaa. Haddana qofkii uma tegi kartid, kuma dhigi kartid maxaa dareemaysaa, isagoo sidee tahay ma ku dhigi kartid. Soomaaliduna xilligaasi marka dhibta badato waaba lasa sii nacaa, qofba qof buu sii nacaa, iyagaa iska raadsada dhexdooda. Meesheeda rafaadka saa ka jirto, kiina uu soo hadlay oo laleeyahay badiiba halkan looga soo dhigay oo la dhahay 5000 baad meesha ku bixinaysaan, halka kana waxaad ku bixinaysaan lacag gaadhaysa 3300. 300 waxaa le ninka Soomaaliga ah ee dheeraadka ah, 3da kunna waxaa le badda, 5ta kunna waa lacagtii saxaaraha la leeyahay. Ayaa safar baa la qaaday. Safarkii waxaa la dhahay xeebtaa la geeyey. Safarkaas meel ka dhacay warun baan hayn. Safar kale la soo qaaday, waxaa la dhahay xeebtaa la geeyey. Dad safaradii la qaaday waxaa ku jirtay safar gabadhii xanuunsanaysay. Kadibna waxaa dhacday Soomaalida meesha waa isreer lalaayay, meesha isku yar xumaatay, cuntadii way go'day. Laba waqti baa la cuni jiray, hal waqti baa laga dhigay, maadaama dad badan ay lacagahoogii aanay soo dirin. Anaa maalin iska fadhiya hal usbuuc markaa meesha joogo, waxa lagu dhahay koodhkaagaa soo dhacay, Binwaliid baa lagala soo hadlay, safar baa lagugu daraya. Okay, it mean macnaha lacagtaada waa la bixiyay 5000. Kadibna waxa dhacday, waan habeenkii waan kasoo baxay xooshka. Haddaba habeenkan xoosh kasoo baxay waxaa ku dhimatay maalintaasi gelinkii hore mise maalintii ka horreysay gabadh Orama oo muslimad ayaa ku dhimatay. Ninka qabana waa nin muslim, aad buu niyad jabay, wuu ooyayaa, macnaha xooshka dhan cabsi cabsi buu noqday, dadku way wada nilmaynayaan, qof kastaba waa qofkii horreysay xooshka ku dhintay. Markaasi waa xilligii dhimashadu noo bilaabmayso. Kadibna qofkii hore ma dhintay, dadkii way argagixeen, way niyad jabeen. So waxaa la dhahay Eritreyaankii Soomaalida waa la isku dhex daraya, hal meel baa laisugu geynaya, hool kale waa lasoo cidlaynaya siduu dhan yihiin. Habeenkii meesha waxaan kasoo baxay iyadoo meesha dhan ay cidlo tahay, anoo iska fadhiya oo Eritreyaankii la keenay oo dadkii safaf la geliyey oo hoolkii soo buuxsamay oo xaggana 200, 300 Eritreyaan laga soo qaaday, Ethiopian, xaggana Soomaalida lasugu keenay, ba waxaa laygu dhahay soo bax, magacayga Abdiraxmaan, soo bax dibadda soo bax. Maxaa dhacay? Haya, adlac barra.
Maxaa dhacay? Maxaa dibadda ugu soo baxaa? Waxaa dhacay safarkaagii gaarigan fuul, gaariga dhogsiidka lagu riday. Aniga afar kale mise shan, lix meelaas baan ahay, magara lix qof baan ku dhaweyn. Gaariga dhogsiidka baan lagu riday. Gaariguna soo qaaday, magaalada Kufra ayuuna keenay. Xooshku magaalada Kufra ayuu ku yaala, laakiin waxoogaa uu ka shisheeyaa. Markii Kufra saa loo keenay, guri baa lana geeyey. Habeenka cuntiyax baa lana siisiyey, shaah baa wax lana siiyey. Safarkayaa soo bilaabmay, ilaa Sirba baan imanaynaa. Teeda kale, run ahaantii safarkan dad badan baa sheekooyinka ku khashifmi doonaan oo u horeysa dowladda Soomaaliya, safiiradooda Libiya jooga. Sidoo kale waxaa ku khashifmi doona qof kasta oo magafa oo Libiya ka shaqaynayay iyo shaqada qaldan dadka u hayay. La soco qisadeeni tahriibka qaybtii 22aad. Haddana qaybii hore soo daawan, qaybtiina lama qabsanaysid. Haddaba magaalada Kufre ayaan dhex joognaa. Gaari waxaa noo imiday Cabdibilaa. Gaarigii waa lanoo saaray dhammaantayo. Sidoo kale waxaa lanagu dul xidhay sidii caadada ahayd buste. Bustaha sababta lanoogu xidha markasta waxa weeye in aanayna arag dadka shacabka ee magaalooyinka dhex maraya. Sidoo kale tuulooyinka markaan marayna inaan lanaga shakiyin. Dhammaantii gaadhigii waa wada kornay. Ilaa toddoba qof meelahaas baan ku dhownahay. Asxaabtan soo raacnay qof kama garanayo, waan isweji garanayna, laakiin magacyadooda ma garanayo. Aniga asxaabtaydii safarkii 29-ka qof ahaa ee Soomaalidii dhammaan waxay kaga hadheen, marka ani laga reebo 28-kii kale, Kufra. Ha, Kufraan ku kala hadhnay. Runtii weliba iyagoo xaalku aad u xun yahay ayaan kala hadhnay asxaabtaydii. In badan aan soo wada jabnay, saaxiibkay Najax iyo saaxiibkay Mukhtaar iyo saaxiibkay Soomaali Sunju iyo saaxiibkay Muuse Fambarojiyo, hablihii dhammaan wixii aan waqtiga soo wada qaadanay een isfahmaynay ee safarka micnihiisa wada garanaynay waan kala hadhnay. Asxaabtay soo raacday qofka ma garanayo. Kadibna gaadhigii markuu Cabdibilihii magaalada Kufra nagala soo baxay, bustaa nagu dul xidhan. Qof kastaba beerka ayuu u jiifaa, waa la isyaraynaya, gaadhiga waa la isku dulgiijiyey. Sidoo kale waxaa gaadhiga saaran jerikaan batroola. Okay, jiritaanka batroolka runtii qof kasta uu ka baqaya. Hadduu batroolka jirkaa ku daato ood Liibiya xanuun ku dhex qaado, inaad bogsato way adag tahay. Batroolku wuxuu leeyahay corrosive, macnaha jirka ayuu googoynaya. Habeenkii waxaan safar soo galno, habeenkaa waan xanuunsanayay, macnaha xanuun aadan dareemayay. Siduu gaadhigu safarka noola socday, markuu wadooyinka gaadhigu marayo, waxa kugu dhacaysa "Ilaahow, waddada yaa ka dejiyay gaadhigaas" leedahay. Macnaha dhaxan aanad qiyaasi karin baa kugu dhacaysa. Markuu rafka iyo wadooyinka saxaraha meelaha galana, ruucda gaadhiga ka dhacaysa waxaad moodaysaa in macnaha jirkaagu qayb qayb, xalqad xalqad u jabay oo kale. Wuxuu gaadhiga habeenkan la soo socdo, wiilasha gaadhiga ila saaran laba qaybood oo kala baxaan. Qayb waa dad caadiya, qaybna waa dhalinyar sigaar iyo buluud noocaasa leh. Kadibna markay dhaxantii ka tan badatay ee qabowgii u adkeysan waayeen, qabowga dhacaya wuxuu jabinayaa feedhaha, ayaa waxay soo qaadeen marooyinkii, macnaha go-i meesha noogu xidhnaa, bustayaashii qof kastoo in kasoo goostay. Macnaha dhalinyarta qaar, dhalinyarta dhan wada maaha, okay. Batroolkay dhex gashadaan, way furaan, kadibna caaw dhan batroolkaas isagii ka nuugayaan. Sababtay saa u samaynayaan waxa weeye dhaxanta qabatay kadib inay macnaha sakhrad helaan. It's like Libiya waxa iga yaabisay waa meesha ugu badan ee dhalinyartu ku bartaan balwadda. 90% dhalinyartu markay Libiya timaado, 10 kamida maahan, 90 kamida balwadda ay bartaan. Waxay dhalinyartu habeenkii batroolka soo cabaan. Maadaama xanuun badan baan dareemay, aslike meel la socda xitaa warka ma hayn habeenkaasi. Keliya waxaan xasuustaa inaan birta gaadhiga ku dheganaa. Gaadhigan waxa uu ku socdaa speed inabaan caadi ahayn, lama qiyaasi kara macnaha speedka ku socdo. Anagu waxaan aaminsanahay habeenkaas in xeebta lanoo wado, xeebta in lanoo wado ayaa dhammaanteen nagu wada qufula. Siaan usoo soconay habeenkii 6dii subaxnimo, waxoogaa waxaa dhulku soo iftiimay. Waxaan aragnay magaalo iftiinkayga bildhaanteeda meel fog ka baxaysa saxaro dhexdeeda. Siaan usoo soconay magaalada soo gaarnay. Magaalada waxaa la Tasirba. Magaaladii waa lanaga leexiyey, kadibna waxaa lana geeyey guri magaalada u dhow. Markii gurigii albaab weyn saa lanooga furay oo ganjeela oon soo galnay, isdhanay xeebtii laynii waday malaha halkan baa laynagu nasinay, maadaama dharaar noqoto, dharaarna aan Libiya inteeda badan la socon, inta badan habeen un la socdo. Baa hal mar waxaan aragnay dhalinyartii xooshka nagaga imiday qaar kamida oo dibadda ka shaqaynaya, weliba intii Carabiga garanaysay qaar kamida oo dibadda ka shaqaynaysa. Kadib waxay nagu dhaheen: "Soo dhawaada, inigaa layna sugayey, soo gala meeshan. Xeebtii aaway? Meeshan xeeb kuma taalo, meesha Tasir baa la dhahaa, xeebna kama dhawaa la dhahay, soo gala gudaha." Gudihii baan galnay, hool baa lana geliyey sidoo kale ah oo ciida oo xitaa xabad caawa dermo waxba aanay oolin. Hoolkii marka lana geliyey, waxaa meesha isdaba taxaan wixii saddexdii safaree lanaga soo qaaday mise laba safar lanaga soo qaaday oo saa isku daba jiijiifa. Weliba waxay dhex jiifaan ciida. Hoolka waxaa dhaha hoolka marwaxadaha Tasirba caan buu ka yiyey. Qof kastoo Tasirba soo maray hoolka marwaxadaha ku dhahda uu garanaya. Kadib waxaa dhacday hoolkii markii la nageeyey hurdaana haysa, waxaan ku khasbanahay inaan ciidda seexano. Haddaba qol yaroo naqan oo gooni u go-an baa guriga ku dhex yaal oo qayb kale ku yaala. Qolkaasi waxaa ku jirta gabadhii batroolku ku daatay ee Yaban ka timiday, okay, iyo gabdho kale oo safarkeygii soo raacay. Gabadhu aad bay u xanuunsanaysaa, macnaha xanuun aad u daran baa haya. Meeshii hore saylon waxbaa lagu taagayay, meeshan xitaa xabad kaniiniya ma yaalo. Gabadhii xanuun saa'id haya, gabdhaha kale markaas qolkaa ku haya. Kadib meeshaasi ciqaab yar baa ka bilaabantay. Meesha waxaa haysta nin Liibiyana oo askariya oo askarta militariga magaalada Tasirba ka tirsan. Marka uu shaqada ka yimaado 12-ka duhurnimo, diraysku soo dhigtaa, garan Cristiano Ronaldo soo xidhaa, ul dheer buu soo qaataa, tuumbooyinka waaweyne gidaarada biyaha la geliye ah, saf dadka lasoo dhex maraa. Waba caado u niyeystaa macnaha inuu dadka saf lasoo dhex maro, kadibna qofkii ku dhacaysa nasiibkiisa, qofkiina ku dhicin nasiibkiisa uu baxaa. Ugu dambayntii halkii baan joognay. Meeshani dadka joogo dhan way wada xanuunsanayaan. Kuwii aan ugu nimidnay boqolkiiba macnaha 30, 40 kamida way xanuunsanayaan. Dhalinyar waxaan uga nimidnay ilaa 60 dhalinyaro gaadhaysa. 60kaasi 30 kamida way xanuunsanayaan. Anigu soo kale meeshan ku xanuustay. Kadibna waxa dhacday ayaa waxaa noo imiday safaro kale oo laga keenay magaalada Kufra. Kadibna waxaa loo sheegaa hebel uu xanuustay, hebelkii kale uu xanuunsanaya, hebelkii kale sakaraad buu yahay. Dadkii way wada xanuusteen. Meeshii Kufra ahaydeen ka nimidna way xumaatay. Asxaabtaydii weli qof igama soo gaadhin, waan ka welwelaya dhammaantooda, laakiin ma garanaya xaalad ay ku sugan yihiin. Telefon ma jiro. Meeshan waxaa la cunaa hal waqti oo cuntaa oo keliya ayaa la cunaa. Waxay ku fiican tahay hal waqti oo keliya waxay soo geliyaan timir. Anagoo xaalkii ku jirna oo dhulku sida u xun yahay baa waxaa dhacday maalin maalmaha kamida dhiila xun, macnaha haa war xun baana soo gaadhay. Waxaa lagu dhahay gabadhii caawa aad buu xanuunsanaysaa, macnaha sakaraad ayay maraysaa. Kadibna subaxii markii gaadhay gabadhii nafta ayay ka baxday, xanuunsanaysay. Gabadhaas reer Boosaasood bayd, Ilaahu naxariisto. Ma raba magacayga inaan ka sheego, waalidkayga dib u xasuusiyo, laga yaaba dad kamid a oo garanaya ehelkayga inay daawanayaan. Gabadhii way dhimatay. Gabadhii waxaa la dhahay yaa qaadaya markaasi? Soomaalidii buu ninkii Liibiyaanka haystay. Gaadhi baa la qaaday, saxaraha la geeyey, ciidar baa loo kala xaadhay, waa lagu soo rogay. Anu waxaan ahaa dadkii jinaasada ku tukanay maalintaasi. Jinaasada ku tukanay gabadha, waa loo duceeyey, hablaha maydhay, laakiin qabri saxda Libiya lagama qodo. Saxraa waa la kala xadhaa, qofka waa lagu soo ridaa. Marka anigu maadaama xanuunsanay maan raacin dhalinyartii habeenkaasi gaadhiyaasha Cabdibilayaasha raacday ee meydka soo aasiisay. Qofkii u horreysay Soomaaliya ayaa naga dhintay. Kadibna waxaa dhacday xooshkii waa la wada xanuunsaday. Maalin waxaan xasuustaa ay xooshka dhaceen dhowr iyo toban qof, qaar ay gaajo u dhaceen, qaar ay xanuun u dhaceen, wiilal iyo hablo isugu jira. Okay, kadibna waxa dhacday ninkii markastuu guriga yimaado dhashiika wataa, qori dhashiika weyn buu lasoo galaa, macnaha qori, macnaha dhashiika baa qori aakaasoo cafwan oo silsiladiisu ku taxantu soo gala. Wuxuu dhahaa haddii aan juufu ka maqlo meeshaasi dhammaantiin waynu tooganaya, macnaha qiimo aad igu fadhida haba yaraatee ma lahan. Dambeyntii waxaa yimiday asxaabteedii qaar kamida oo ka imiday magaalada Kufra ayaa soo gaadhay. Waxaana ii sheegeen qaar asxaabteedii kamida weliba dhowr hablooda inay xanuunsanayaan, weliba aad u xanuunsanayaan. Anagoo meeshii ku rafaadnay xooshka marwaxda dhowr iyo toban cisho joogno oo safaro badan la isugu keenay baa habeen habeenada kamida 10kii habeenimo waxaa la dhahay caawa safar baa tihiin, waad baxaysaan. Waxaan joognaa muddo 3 usbuuc ku dhow markaa magaalada Tusurba. Kadibna waxaa dhacday habeenkii xaajidaa noo imiday. Waxaan xasuustaa habeenkaasi salaatu shukri baan tukaday. Waxaan u malaynay in xeebta lanoo wado, macnaha laba ragcadood oo salaatu muraada iyo salaatu shukri aan tukaday. So dad kala tukanay salaadaha way jireen. Kadib kolba qayb baa la qaadayay, saf baa la fadhiya. Qofka hadla gaar inta loola baxo wuxuu marayaa ciqaab, macnaha tacaadiga ka duwan ciqaab wuxuu marayaa. Saddex qof oo Liibiyaan inta isuga tagaan tumbooyin kula galaan, adoo naqas kuu dhegan yahay oo macnaha gebiyaga nooc nooc kale u yaal lagaa soo saaraya meesha. Waxa dhacday gaadhiyaashii Cabdibilayaashii sidoo kale bustaad lagu dul xidhay, dadka waa la qaaday, haddana waa lasoo laabtay. Ani waxaan ku jiray groupkii u dambeysay meesha laga qaaday ayaan ku jiray. Kadibna waxaa dhacday haddaba intaan xanuunsanayay, weyni soo sheeka dhaafay, intaan xanuunsanayay meeshan xooshka ah ee Tasurbe aan joogno, maada dadku wada xanuunsanayaan, wacyi baa ka bilaabmay. Macnaha habeen kaste muxaadara la qabta, habeen kasta sheekaa la qabta. Anigu waxaan ahaa madadaaliyaashii meesha. Asxaabtayda reer Tasurba qaar kamid a daawanaysaan halkan hoosta kusoo qora. Waxaan ahaa macnaha dhowr qof baanu hayn, qaar way xadiisi jireen, qaarna dadkay madadaalin jireen oo sheekeyn uga sheekeyn jireen. So meeshaasi inta badan dadku culimay ku noqdeen, macnaha culimo aad u wanaagsan bay ku noqdeen. Macnaha qaar badan baa salaada ku bilaabay. Kadibna waxaa dhacday dhalinyarta qaarna balwad bay ku bilaabeen oo aad bay u cabaan balwadda, qaarba waxay barteen biyo waxyaabahaasi. Meesha adugu isla xumaatay. Kuwa biyaha bartay waa dhalinyar shaqo u baxa oo dhowr qofa oo dibadda aada, kadibna soo laabta. Kadibna waxaa dhacday habeenkii markii safarkii la qaaday Tasirba la geeyey, waxaa la geeyey guri kale oo Tasirba dhexdeeda ku yaala oo nin jaadiisa oo aaba kale dhada haysto. Gurigii markii la nageeyey waa guri saddex maqsin iyo hool dhexda ah. Horta hoolkii masaajidka waan ka dhiganay feras. Saddexdii qolla waan kala qaybsanay, mise afar qol meela, afar qol bay ahayd. Laba qolla wiilashaa qaatay, laba qolla hablaha qaatay. Tasirba markaas soo galnay, gurubyo kale naga daba keenay. Tasirba meeshani sidoo kale hal waqti baa la cunaa. Hablaha soo kariya cuntadaasi hal waqti, subaxiina roodhi wax noocaasa baa la cunaa oo hal mar lala soo galaa. Iyadoo si oo sidaasa oo jawigaa lagu jiro, meeshan injir bay leedahay, dadka dhan way wada xanuunsanayaan. Meesha rafaad baa ka bilaabmay, meesha way xumaatay, ul baa la isku bilaabay. Soo ilaaladii way soo badatay. Baa habeen habeenada kamid a 9kii habeennimo waxaa dhacday anuuna xanuunsanayay baa waxaa la yidhi caawa safar baa baxaya. Kadibna safarkaygu u baaqday, dibaddaa laiga soo geliyey. Kadibna waxaa dhacday iyadoo meelaha 12-ka saacaddu marayso oo la la wada damiyo, qof kastaba gurigiisii ku laabtay, ayaa waxa dhacday habeenkaasi in la dhaho gabadh baa foolanaysa guriga dhexdiisa. Gabdhihii o dhan ba hal mar dibadda usoo yaacay. What happened? Kaas waxay dhahay gabadh ay fool qabatay, qofka dhaliyana lama garanayo, macnaha ka fooliya meesha sakiin ma taalo gabadha, waxa weye waxyaabihii loogu gogeynayey. Sidoo kale meesha leed ma shidno. Xilligiiba albaabka la garaacay, jawigu uu cakirmay. La soco baartiga xiga.